Axmed, haddii aan calankaa quruxda badan ee maxay gacanta midig aan ku hayo ee saa warmanaya ee bluega iyo caddaanka isku jira, horta aqoon wax ma u leedahay mise waxbaad ka garanaysaa?
Si wanaagsan. Calankani waxaan ahay anigoo Axmeda, waa asaasiyowga Awdal State magaalada Edmonton, kagana dhawaaqay magaalada Edmonton. Markaa si fiican baan u garanayaa. Waa calanka buluuga quruxda leh. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Maxaad ummadda mar hadday doorashada Awdal State soo dhowda, maxaad ummadda Awdal State aad odhan leh?
Ummadda reer Awdal State waxaan leeyahay kusoo dhawaada inaad dooratid waxya in lagu doortaba, labadaba kasoo qayb gal sida ugu dhaqsaha badan leh. Waqtigana waa la sheegi doonaa haddii eebedha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed. Haddii iyo maxay mudayaal Deeq, waxaan le halkan uga soo tabinayaa ummadda reer Awdal State, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, doorashada Awdal State way soo dhowdahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Deeq Xasan Yuusuf inina soo gudbinayaa Awdal State. Waxaa soo dhow doorashadii Awdal State sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaan rabnaa muwaadin inaad u diyaar garowdid sidii aad wax u dooran lahayd, lagu dooran lahaa, amba aada wax u wada dooran laheedeen, taasoo ka turjumaysa aayaha dalkaaga, caruurtaada iyo Awdal State.
Muwaadin, ma u diyaar ma u tahay inaad wax doorato ama lagu doorto? Kusoo dhawo Awdal State.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Awdal State meela joogtaanba, muwaadin kusoo dhawow maamul goboleedka Awdal State oo doorashadiisii ay soo dhowdahay. Diyaar ma u tahay muwaadin in lagu doorto amaad wax doorato? Waa mustaqbalka carruurteenna, mustaqbalka aayaha waddankeenna iyo xaqiijinta maamul goboleedka Awdal State oo ka hana qaada dhulweynaha Awdal State. Haddaba haddii aad taas diyaar u tahay, waxaa lagaaga rabaa inaad kasoo qayb qaadato doorashada maamul goboleedka Awdal State oo dhici doonta bilaha inagu soo aadan haddii Allaha awoodalhii ogolaado. Muwaadin, hadafkeenu waa Awdal State.